Beeralaydan sanad weliba marka ay gaaraan wakhtiga ay soo goosan lahaayeen wax soo saarkoodii beeraha, waxa ay la kulmaan dhibaatooyin kaga yimaada fatahaadaha webiga Shabeelle. Tuulooyin hoostaga deegaanada la isku yiraahdo Sabca Jasiira ee hoostaga degmada Maaday ee gobolka Shabeellada Dhexe guud ahaan waxaa saameeyey fatahaadaha webiga Shabeelle, iyadoona tuulooyinka iyo beerahaba intaba ay galeen biyahan oo xowli ku socday dhowrkii bilood ayna soo dhaafnay. Sidoo kale fatahaadda webiga Shabeelle ayaa gaartay deegaano ka fogfog webiga Shabeelle, kuwaasoo awood u yeeshay in ay gaaraan dhanka bari ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan tuulooyin la isku yiraahdo Balcaano oo ka tirsan magaalooyinka Jowhar iyo Raagaceele ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaar ka mid ah dadka beeraleyda oo ay xaalufiyeen wax soo saarkoodii beeraha fatahaadaha webiga Shabeelle ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle si iskaashi ay kaga dalbadaan wasaaradda beeraha ee waraabka xukuumadda Hirshabelle. Waxayna kulan ay la yeesheen wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee waraabka xukuumadda Hirshabelle ahna kusimaha wasiirka Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, isagoona shir guddoominayay kulankan ay wada yeesheen mas'uuliyiinta wasaaradda beeraha iyo beeraleyda ku nool gobolka Shabeellada Dhexe. Qaar ka mid ah dadkii beerahooda ay xaalufiyeen fatahaadaha webiga Shabeelle ayaa waxa ay ka sheekeeyeen dib u dhaca ku yimid wax soo saarkoodii beeraha.
Salaan kadib, waxaan meeshaan isugu nimid dhibaato na saamaysay intaan meeha joogto oo ka wada tirsan degmo iyo gobol, taasoo ah inay nagu baxday fasahaad 3 sano waxaan tacbayni iyo wixii kaleba dhulka ku dartay, aana lahaynin wax hadda daryeel ah. Buuqdaasoo ka baxday tuulada la yidhaahdo Kulmisweyne.
Qabo wey waxba ka qaban la'aan. Dadka shacabka ah bishi waa ka barakaceen, dhulka waa ka tageen, beerihii waa ka tageen, xoolihii waa ka baaba'een. Waxaa baabiyey biyahaas 3 sano oo guya dayra waxba lagama soo goosan, biyaa la dhex fadhiyo. Markii malamaag hala tacbo waa maaha, waa gooyahan. Biyahaas waxay mareen Kulmisay ka soo baxeen, waxay mareen Naxarow, waxay mareen dhulkaasi ku jiitameen, dhul la yidhaha Balcaanay galeen. Dhulka Balcaano waa badan yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ee dhanka amniga oo goobjoog ka ahaa kulanka ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka laga dhaxlo fatahaadaha webiga Shabeelle.
Sida ay sheegeen, 3 sano halkaa dalag lagama tabcanin, waana ka warqabnaa inaan laga tacbanin. Dee mar haddii biyo soo baxaan, markii biyihii dhammaadaan oo hala tabca la is yidhaahdana kuwo kale imaanayaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee waraabka xukuumadda Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo gabagabadii kulanka soo xiray ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu diyaar ay u tahay inay garab istaagto beeraleyda deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe oo inta badan ay saameeyaan fatahaadaha webiga Shabeelle.
Masiibadan markasta soo noqonoqoto sidii ay wax ugu qaban lahaayeen ka tashtaan, kadibna ay wasaaradda yimaadaan dhahaan gacan ha nagala siiyo. Waxaan diyaar u nahay inaan wixii aan qaban karna aan qabanno. Aadaan ugu faraxsannahay runtii. Wax badan ayaad arrimahaas ku soo dadaasheen. Ka wasaarad ahaana markasta annaga garabkiinaan ahayn, maxaa yeelna hadday noqon lahayd Kulmis, Gudoomiye Maxamed Dheere xilligaasi waa ogyahay, 3-4 jeer ayaan gacan ka geysanay sidii waxaas wax loogu qaban lahaa. Hadday noqon lahayd jawaano Hurwaa sidoo kale. Marka biyo naga tan badan ayaa yimid, waxyeeladaasi dadka gaartay waxaan leenahay ciddii waxyeelo gaartay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, bedel kheyr qabo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.